Horta busaaradda iyo baahida inay wax xun oo xanuun badan inay tahay waa ogaa, balse inay sidaan u xanuun badan tahay ma aanan ogeyn.
Dayax Dalnuurshe Snapchat-ka rag wuxuu u qoray haddii aad aragtid. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Wallaahi billahi oo talaahi ragga uu sheegaya laba ka mida waa run.
Maryama kaamirada sii furo.
Laba ka mida waa run, cod laga duubiyaa hayaa.
Bugcow. Hadda waan u sheegi.
Qadarkiiyo ka deganayno. Qadar Nairobi deganaa, Nairobi jooga. And this guy, a friend of mine, let's call him, waxaan ugu wacaynaa Siciid. Saciidka abaafina ma xastiin. Saciid nin Nairobi ku cusub u ahaa. Reerkaa laga soo bariyey, reerkaa laga soo bariyey. Ninkan gurigiisu yimid. Marka ninkan gurigiisa waa lagu baashaala. Walaalayaal, warkaan haddaan been ka sheegayo, carabkayga Allah igu celiyo, carabkayga aan laqaa aan ku eray. Haddaan been sheegayo, warkaan the victim baan ka tabinaya. Jokes iyo ciyaar baad ku jirtaan moogta iyo candhuufe. Warkaan victimkii baan ka tabinaya. Walaal, nin rag ah oo aniga facayga ah oo markuu garab istaago aniga ah 2 inch aan gaabanayo ba maanta saa u kadaloobo maaragtay aan loo gudin karin. I have to say this, inaan ka hadlo weyn. So Qadar Nairobi degan yahay, South B or South C. Wiilkan gurigiisu yimid. Wiilkii waa dhalinyaraa leeyahay, waa la baashaalaya, waa la caweynaya, and then waa la saaxanaya. Markii wax dhamaadaan jaadkii iyo everything wixii, my boy said, wuxuu yidhi, "Niyow, koodii see ku bilaabatay? Niyow, horta daroogada anay iga soo bilaabanaysu dhah, bahasha la cunaaya, kaniinkii wixii anay iga soo bilaabanaysa. And then ma fadhigaan saaxanayey mise qolkaa aadayey ma xasuustuu yiri. Ba waxyaaba aan xasuusto, wuxuu yiri, wixii marka lasoo kacaba hore laga gelaya, waa la jiifanaya, marka lasoo kaco hore laga gelaya. Wuxuu yiri, maskaxdayda baa isiin weyday waxyaabaha aan dareemayo yiri. Wuxuu yiri, dhowr jeer baan soo kaco yiri anoo si qaldan u jiifo. Dhowr jeer baan soo kaco yiri surwaalkaygu dabacsan. Dhowr jeer baan soo kaco yiri like mugdi inay igu tahay, inaan la ifaraxumeynayay, like inuu nin gadaashayda taagnaa. Wixii waa isku aadan waayo yiri. Albaabkaana kama bixi karo, meelaan aada male. Waxaana daroogadii baan yacni u malaynaya inay paranoia tahay baan u malaynaya. Anuu tii ku mashquulsan uu yiri, oo labada ninoo saakulka waa badan yahay, rag badan baa meesha fadhiya, waa la kala xaroodaa, kuwa meeshay saxdaan. Wuxuu yidhi, anoo labada ninoo afka isku dhadhaweysaba dhahayo adig ku xamanaya oo paranoia ku jiro yiri, baa habeen Qadar isoo ag fariistay. Yo, futo isii oo dhah qa waa jajabuu yiri, waa daatay, halkaas baan fadhiya. Maxaa ku hadlaysaa adiga? Meeshii xurguf baan dhex martay yiri. Waa kula ciyaaraya aligu dhaho dhah. Maxaa la dhahay? Yo, keen oo aan duray baasha. Cunugii waa qoslaysaa, laakiin naftan fight or flight wax la dhahaa jiro. Haddaad naxdo, rag baa waraabuhu cunaya ayagoo aac leh, ragna way ordayaan. Kama hadlayo aniga, I'm not trying to be funny. Guriga hooyadaa joogtaa, iska raaxayso, dhegeyso informationkaada, inta wanaagsan kala bax. Wiilkii si cad buu igu bareeruu yiri, "Yow, futaysi meesha waa murunuu yiri, meeshaa ku murunay oo warkii waa la ii kaftameeyey, waa kula kaftamaya lagu yiri." Yiri habeenka kaga dambaysta ah iyo habeeno kale inay jireen Allah yaclam. Wuxuu yidhi, anigoo qoyan oo tifqayo baan soo kaca yiri. Dhegeyso, ninkan Wuxuu ku tuhumayay haddii beri hore la tirtiri jiray marka wax lagu sameeyo, ilaa ninkan waa mayd, maydkii baa la wasiya. Qofka markuu hurdo waa mayd, haddii uu daroogeysan yahay waa dhabalka mayd waay ma leh. Ayn baan u haynaa gabdhaha buluuga cuna Nairobi, haddii 70,000 ee nin ay xalay martay ma garanayso. 70,000 haddii saf gasho ilaa Nakuru ilaa Nairobi la keeno ma garanayso, because waaba wada caag dadkii. Warkii aan ka dhex gelin, wiilka isagoo qoyan buu soo kacay. Dee awal la tirtiri jiray saaka, xalay lama tirtirin. Mid kale ninkii waa soo carariyey, Kampaluu aadiyey. Waxaan inay group aad u weyn yihiin. Keyo baa rag soo wacay, raggu ninkaa la joogu soo wacay. Wuxuu yidhi, yow ninkaas haa cruise ka dhiga takaaro waaye. Nimankii igu soo kala orduu yiri, kaale ana isi anaa meesha habeennimo la iga soo kaxay, waa soo carar habeennimo. Walaalayaalo, Facebooki Ichuma waa ragga ugu dhadhawaa ninkan yaqaanay. Markay barnaamijkani waxaa arkeen cruiser loo siiyey, because first of all haddaad go'aansatid inaad xumaan samaysid, iska dhaadhici inay bannaanka imaanayso. Waxaan maqaatigeeda hayaa inuu yiri saaxiibkay, wuxuu yiri Qadar islaantiisoo jiifto, islaantiisoo qolka jiifto oo wiilkan qolka martida ugu galay. Ilaa haddaa been sheego labada aan waaya. Islaantiisoo jiifto bedroomka, wiilkan oo jiifo qolka martida uu ugu galay. You can't make this shit up. Evidence waa Kenya. Evidence dhaarta evidencega ka wanaag, yacni inaan dad kale soo xirxiro amaba dad isku soo xiro aad dhaarta dhaafsan, right? Oh, yeah. Gaalada markay Jesus Christ dhahaan barnaamijkaas waa xiran yahay, laakiin Ilaahaygii Maxamed abuurtaan ku dhaartaa eri barnaamijka aan ka hadlayo waa sax. Caddayntaad raadinaysa maxaa tahay? Silmariiqda ku dhasho wase. Caddaynta Ilaah ka gadaalaysa ii sheeg. Maxaan ka helayaa anugu meeshaan? Waa iswastiin kulligiin, kulligiin waaba kula jirtiin dadkan, waa badantihiin. Caddaynta Ilaah kadib la raadinaya waxay tahay, Ilaah baan kaa markhaati dhigtay inay barnaamijkan saxan yahay, uu wiilkaa wiilasha kufsado, telefoonkiisa hala baaro. Wiilkaas waa reer Xamar, ma tegi karo Xamar. Hadduu tago ninkii baa soo wacaya ku leh, hay saaxib, isii baasha keen, maxaa leedahay? Dowladda uma tegi karo saaxib, waa lay dilaya yiraan, halkaa waa laygu dhufanaya. Bal nin raga inay naag ahaan loo adeegsado against his will waa ku farxaysaa. Imisaa kale oo barnaamijkooda barnaamijkaas uu maanta haystaa aanan ka hadli karin? Imisaa qofaa maanta sidaa ay haysataa aanan ka hadli karin nimiyo? Hadduu barnaamijkaas ku haysto saaxib, video ama wax lagaa duubay, ninkii nin hurda surwaalkiisa inta dhigay daba istaagay, ninkaasaa ka ceeb badan.
Let me give you the psychology oo waxyaabahan laisku qaqabsada ay tahay. Waxyaabahan way jiraan, madaxda Africa lagu hayaa oo everything baa laisku sameeya. Madaxda Africa markay Yurubadan iyo waxaa soo aadaan baa caruur yaryar baa loo keenaa, moogtahay, say dhagac kaga siiyaan, ase video iyo wax laga qabtaa, ase markuu laabtaa jag emailka loogu soo siiyaa, la yidhaha, "Haye Joro, hadafka anaga haddaad ka leexatid waa ceebaysan tahay." Marka madaxaagii uu soo xajiyey, waa tolkii odayaashu u weyn yahay, ma raba inuu magacaas ka dhinto. Guess what, motherfucker? Tiyaa socotaa deertaan. Rag baa dhalinyaraa waxaa laga adeejinayaa, rag dowladda ku jiro iyo rag Maraykanka iyo dhulkaa ka yimid, rag halaysan baa dhalinyaro laga.
Horta busaaradda iyo baahida inay wax xun oo xanuun badan inay tahay waa ogaa, balse inay sidaan u xanuun badan tahay ma aanan ogeyn. Ma ogeen fanka Soomaaliyeed maanta inuu sidaan u ekaan doono, aniga iyo dad kale inaan isdagaali doono, in dad kale inaan isku dhigi karno, aniga dad kale. Balse fanaan Soomaaliyeed anigu waxaa aaminsanaa keliya inaan isugu dhigi karno. Heesaasaan tiri, heesaasaan la yiri, magaalaa inta tiri, anaa inta kinga ka ah, asaa kinga ka ah, just like that. Laakiin fanaan Soomaaliyeed in heerkan, yacni ceebtan iyo xasaradan, weliba qof fanaan Soomaaliyeed kula sheeganaya. Wisby, welcome my brother, welcome here, welcome to Dayax Dalnuurshe's house. Hey my brother, I want to tell you something, I want to tell you something. Ninka aad soo raadsatay balaayo waxaa layidhi, ma aragtaa meesha aad ka bilaabaysa xitaa at least waa la fiiriyaa. Walaalow, lacag baa rabtaa, lacag waxay dhihi kartaa, Dayax Dalnuurshow, isii lacagaa u baahanahay, iisoo dir walaalow, wallah waa ku siina, because waa fanaan Soomaaliyadu walaalkayo isa wuxuu yiri lacagaa u baahanahay. Wallaahi baanan aanan ku fiirsadeen baahi, wallaahi baanan ku fiirsadeen oo bilaahi oo tallaahi. Ya, I know waxaad maskaxdaada ku jirto, ma fahantid? Dayax lacag buu haystaa waa kaa dhas. Of course I have, because of waa ka dadaal badanaha maanta jiilka maanta magada. I'm a businessman and that's what you think maskaxdaada waxa ku jiro, laakiin good side iyo positive side baa u adeegsan karta, ma fahantid? After all this, waxaa jirta 120 Snapchat Dayax Dalnuurshe ku qoran, followerskooda qarsan yihiin 500 iyo above kor usii dhaafi karaan. Ya, 100 program oo Dayax Dalnuurshe ku qoran yahay, 100 page oo aanan isdaaqulin oo magaaladan mataqaanaa ku dhex jiraan oo Snapchat ku dhex jiraan oo dadka lagu caayo oo ma aragtaa marka hore sidan iyo ka hebelo hebelada soo dhigaya, followerska inta ku badeen xilligaas intay gaareen, ya, oo waqtigaas intay gaareen, laga yaabay markaas laftirkeeda inaa ku xisaabtamayseen isku followers ina ahayn xilligaa ku xisaabtamayseen. Balse waa haya ani videoga, qoraalada iisoo dirta oo WhatsAppkaaga oo lambarkaaga rasmiga ah, faamilkaaga way yaqaaniin lambarkaaga, saaxiibadaada way yaqaaniin, closekaaga way yaqaaniin, dadka ku yaqaan, fanaaniintana way yaqaaniin, waana la arkaa lambarkaaga. Adoo ileh Dayaxow iisoo dir $3,000, haddii kale videoyadan aan sameeyaan soo dhigayaa magaalada, adoo idhahayo, ma aragtaa, horaa u duubtay. Ani waaba aqaanaaba sida loola dagaalo. I know how to fight, I know how to fight. Ilaahay baa i baray. Ya, midaan marka kuu sheegaa, dhegeyso. Waxaan marka midaan kuu sheegaa, qoraalka muxuu yahay? Maxaa laga hadlooyaa? Maxaa laga sheekeysan? Horta waa maxay mawduuca? I just want to know the topic. What's the topic? Muxuu ka hadlooya laftirkeeda? Xitaa waaba aniga Dayax ka soo qaad, maxaan ka hadloonaa? Maxaan ka sheekeysanoonaa? Maa qoraalka soo dhamaystirtid? Muxuu iyuu yahay qofka ila sheekeysanaa? Ma dumar baa mase waa rag? Waaba lacala aniga waayaba ka soo qaad. Maxaa laga hadlooya? Yaa fahmay macnaha iyo topiga hadalka meesha ku jirahay? Waa maxay waxa laga sheekeysanayo? Waxaa TikTok-aaga soo dhigta. I just wanna know that. Ii soo dhig. Aniga waxaan soo dhigaa hadda adoo dhahayo 3000 oo Maraykan ah aa u baahanahay, ma aragtaa, ii soo dir, waa kaa qalaynaa ee video saasaa sameeyey, adoo dhahayso oo macalaa lambarkaaga uu ku jiro, macalaa sawirkaaga uu saaran yahay, fanaan kasta oo maanta kula xiriira uu yaqaana lambarkaaga, walaalaha ee yaqaaniin, faamilkaaga ee yaqaan. Busaarad baa ku disha, waa baahan tahay, shaqayso, orod bax, ma aragtaa, magaalada tag, maskax keenso, business samayso. Just be like me. You will never ever and ever, weliga allaha ma noqonayso Dayaxda nolosho kaleento, because you are a loser. Cabtooy baa tahay, calaqaa cabtaa, dhibaatadoo dhan baa, ma aragtaa, kugu kooban. Laakiin clear, I'm a father of Hodan Dayax Dalnuush. Gabadheeda indhaha haddii dharbax kaaga dhufta ala dhacaysa. Maxaa marka aniga iiga sheekeyn kartaa? I'm a father and that's all. Hodan aan kuusoo fariisana sagaal weeradka ay caynsa. Marka maxaa ka sheekaysaa, walaalayaalow?
Wax la hubaa la keeno, haddii kale ummaddaa la daayo. Ma fahanteen? Dayaxna anaa ku dhah waa lagu daalaa, wallaahi oo bilaahi oo talaha. Aniga naftan igu jirta anaa yaabay because of duca waalidaa qabaa, waxbaana lagama qaado. Hooyaday hari habeen ducay la dul taagan. Hadda ani waxaa soo dhigaa qoraalka ay dhihi $3,000 oo maca lambarkaaga, all of them hadda inta soo dhigaya. TikTokana haddaan doono waa soo dhigaa, laakiin TikTok maba fanaan lagula xifaaltan ba.
Dayax Dalnuurshe Snapchatka rag wuxuu u qoray haddii aad aragtid. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wisbii baa odaygii Dayax Dalnuurshe ahaa soo qarxiyey. Dayax Dalnuurshe Snapkiisa uu 500,000 iyo dheeraadka followers uu ka haysto, rag ayaa waxa uu u dirayaa shumis. Markaasaa raggii haddana wuxuu u soo qorayaa weliba si live oo uu online yahay oo moobeelkeeda dadka laga tusinayo. Bahalkaagan afka hore ka shuminaya, yacni ninka. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Wax kaleba aan file, wallaahi Dayax Dalnuurshe ayay waxaasi ka suurtowdaa inaanan ka filin. Ilaahay baan ku dhaartay. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. War waa laysku ba'ay. Fanaaniin diidi miidhanaa soo baxay oo Soomaaliyeed. Wisbiina waxyaalo badan ayuu soo qarxiyey oo uu sheegay. Ninkani waxyaalaha uu sheegaya waxbaa ka jira. Dhinaca kale, Somali Star wuxuu yidhi waxa uu Wisbi sheegay waxyaalo badan ayaa ka jira oo mataqaanaa maalinunbay bannaanka usoo bixi doonaan. Waxyaalihii in yar in yar ayay usoo baxayaan. Odaygii Dayax Dalnuurshe oo rag shukaansanayana maanta indhahayga waan ku arkay. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Ilaahayow ceebtayada astu, waxa dhaqan xumo dadkayaga iyo dalkayaga ku hayana Ilaahow naga qabo, Ilaahow naga qabo, adaan ku barinaya rabbiya Allah. Qaar baa waxaa difaaci doona hadhow toole, qaar baa waxaas difaaci doona.
100 program oo Dayax Dalnuurshe ku qoran yahay, 100 page oo aanan isdaaqulin oo magaaladan mataqaanaa ku dhex jiraan oo Snapchat ku dhex jiraan oo dadka lagu caayo oo ma aragtaa marka hore sidan iyo kebelo hebelada soo dhigaya, followerska inta ku badeen xilligaas intay gaareen ya oo waqtigaas intay gaareen, laga yaabay markaas laftirkeeda inaa ku xisaabtamayseen isku followers ina ahayn xilligaa ku xisaabtamayseen. Balse waa haya ani videoga, qoraalada iisoo dirta oo WhatsAppkaaga oo lambarkaaga rasmiga ah. Familkaaga way yaqaaniin lambarkaaga, saaxiibadaada way yaqaaniin, closekaaga way yaqaaniin, dadka ku yaqaan, fanaaniintana way yaqaaniin, waana la arkaa lambarkaaga. Adoo ileh Dayaxow iisoo dir $3,000, haddii kale videoyadan aan sameeyaan soo dhigayaa magaalada, adoo idhahayo ma aragtaa horaa u duubtay. Ani waaba aqaanaaba sida loola dagaalo. I know how to fight, I know how to fight. Ilaahay baa i baray. Ya midaan marka kuu sheegaa, dhegeyso. Waxaan marka midaan kuu sheegaa, qoraalka muxuu yahay? Maxaa laga hadlooyaa? Maxaa laga sheekeysan? Horta waa maxay mawduuca? I just want to know the topic. What's the topic? Ma qoraalka soo dhamaystirtid? Muxuu iyuu yahay qofka ila sheekeysana? Ma dumar baa mase waa rag? Waaba lacala aniga waayaba kasoo qaad. Maxaa laga hadlooyaa? Yaa fahmay macnaha iyo topiga?